إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Usuul Halaatha. Waxaan ku dhex jirnay muqadimada labaad dhexdeeda saddex mas'alo oo uu yidhi shiiqu nin kastoo muslim ah iyo gabar kastoo muslimaad ah ayay ku waajibayaan. Masalada saddexaad ayaan soo gaarnay, masaladaas oo ah alwalaa waalbaraa. Alwalaa, aslulwalaa waa alqurbu waalmaxabatu waalnusra. Aslulwalaa macnihiisu waxay tahay alqurbu u dhowaansho, waalmaxabatu jacayl, waalnusratu u gargaarid. Asalka walaha waa sidaas, wa alqurbu waalmaxabatu waalnusra. Asalka barahana waa albuqdu waalcadaawa. Albuqdu waalcadaawa, inaad nebcaato oo aad la collaytanto. Asalka barahana waa noocaas. Athaalitha, mas'alada saddexayda, anna man adaaca rasuula, qofkii rasuulka adeeca, wa waxadallaaha, Allaahna kali yeela, laa yajuusu lahu, uma bannaana, muwaalaatu man axad xidhiirintiis xaadallaaha, Allaah khilaafa, wa rasuulahu, rasuulkiisa khilaafa, walow kaana, haba ahaado midka Allah iyo rasuul khilaafay, aqraba qariibin, qaraabo midka kuugu dhowaansho badan. Wadaliilu, daliilka tusaa, qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi subxaana: laa tajidu, heli maysid, qowman qoom, qoomkaasoo yu'minuuna rumaysan, billaahi Allah iyo walyowmi, maalinka al aakhiri ee dambeeya, qoomkaasoo yuwaaduuna jeclaanayaan man xaadallaaha, qof Allah khilaafay, wa rasuulahu, rasuulkiisa khilaafay, walow kaanuu, haba ahaadeen kuwa Allah iyo rasuul khilaafa, aabbaa'ahum, mu'miniinta aabbayaalkood, ow abnaa'ahum, ama carruurtay dhaleen, ow ikhwaanahum, ama walaalayaalkood, ow cashiiratahum, ama qaraabadooda iyo jilibkooda hoose. Ulaa'ika, kuwa Ilaah iyo qiyaamo rumeeyey ee gaalo nabcaaday, kataba, Ilaahaa ku qoray, fii quluubihim, qalbiyaalkooda, al-iimaana, iimaana Ilaah ku qoray, wa ayadahum, Ilaahay baa xoojiyey, biruuxin, nasri ayuu Ilaahay ku xoojiyey, nasrigaasoo minhu, alle xaggiisa ka ahaaday. Wayudkhiluhum, wuxuu Ilaah geli doonaa, jannaatin, beerageeda leh, beerahaasoo tajri, ay qulqulayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaalo ay ku waari doonaan, fiihaa, jannooyinkaas dhexdooda. Radia allaahu canhum, ilaa raadiyuu ka noqday dadka rumeeyey gaaladana nabcaaday, wa raduu canhu, ayaguna Allahay raalli ka noqdeen. Ulaa'ika, kuwa Ilaah rumeeye gaalo nabcaaday, xisbullah, waa xisbigii iyo ururkii Alleh. Alaa, baraaruga, ina xisballaahi, xisbiga Alleh, hum keligooda almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Mas'alada labayda ee qof walba waajibka ku ah waxa ay tahay alwalaa waalbaraa. Alwalaa waalbaraa. Athaalithatu, mas'alada saddexayda, anna man ataaca rasuula, qofkii rasuulka adeeca.
Wawaxadallaaha, Allaahna kali yeela ictiqaadan wa camalan. Qofka Ilaahay kali yeela caqiidahaan oo Ilaahay keligiis rubuubiyadiisa aaminsan, Ilaahay keligiis uluuhiyadiisa aaminsan, Ilaahay keligiis asmaadiisa iyo sifaadiisa rumeeya, Ilaah keliya caabuda ictiqaadan wa camalan. Qofka ictiqaad ahaan iyo camal ahaan Ilaahay kali yeela, laa yajuusu lahu, qofkaas uma bannaana muwaalaatu man, qof jeclaanshadiisa uma bannaana ama xiriirintiisa. Muwaalaatu man, qof inuu ka weli dhigtaa uma bannaana xaadallaaha, Ilaahay khilaafay. Manta marka mawsuul ka dhig. Laa yajuusu, uma bannaana lahu qofka rasuulka adeeca muwaalaatu man, qof inuu ka weli dhigto. Muwaalaadkiina waa saddexdaas oo asalkoodu alqurbu waalmaxabatu waalnusratu, inuu jeclaado, inuu u gargaaro, inuu u dhowaado, ku xirnaado uma bannaana. Laa yajuusu lahu, uma bannaana muwaalaatu man, qof inuu ka weli dhigto xaadallaaha, Allaah khilaafay, wa rasuulahu, rasuulkiisa khilaafay. Uma bannaana qof Nebi Muxamed adeecay oo Ilaah cibaado u kali yeelay inuu ka weli dhigto oo jeclaado oo u gargaaro oo ku xirnaado, u dhowaado man xaadallaaha, qof Ilaahay khilaafay, wa rasuulahu, rasuulkiisa khilaafay. Walow kaana, haba ahaado qofka Allah iyo rasuul khilaafay, aqraba qariibin, qaraabo kan kuu dhowaansho badan, qaraabo qofka ugu dhowba ha ahaado, aabbaha iyo hooyada ha ahaado, kuwaad dhashay ha ahaado. Ilaah iyo rasuul qof khilaafay ma bannaano inaad ka weli dhigataa. Weli dhigashana waxaa loola jeedaa inaad jeclaato, inaad u gargaarto, inaad ku xirnaato, u dhowaato. Wadaliilu, daliilka tusaana, qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, Ilaah waa sarreeyaa, Ilaah uu yidhi subxaana: laa tajidu, heli maydid, lagama yaabo inaad hesho. Wejada laba macnaa laga macneeyaa, helitaan iyo cilmi in laga dhigo. Laa tajidu, heli maydid, waa nafyi, nahyiga saa ka xeel dheer, maba dhici karto Ilahay leeyi. Lagama yaabo in la arko qof Ilaah iimaan xaqa rumaysan gaalkana jecel oo u gargaara, ma dhici karto. Maxaa yeelay qalbiga muuminka kuma kulmi karo aliimaanu billaahi wa rasuulihi wa maxabatu alkaafiriina wa nusratu, ma dhici karto. Labada midaa ka maqan, labada midaa ka maqan, ma dhici karto inuu qofka Ilaahay jecel yahay, diinta jecel yahay, rasuulka jecel yahay sala allahu calayh wasalam, haddana uu jecel yahay gaalada oo kufrigooda ku jecel yahay oo u gargaaro oo uu garab siiyo, hiil u noqdaa. Qalbiga muuminka kuma kulmi karaan, ma kulmi karaan. Qalbi muumin kuma kulmi karaan xubullaahi wa xubu acdaa'ih. Marka labada midaa maqnaanaya, laa tajidu ama midaa naaqusaya. Laa tajidu, heli maydid, qowman qoom, qoomkoo yu'minuuna rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, qoomkaasoo yuwaaduuna, haddana jeclaanaa, man qofkii xaadallaaha, Ilaahay khilaafay, wa rasuulahu, rasuulkiisa khilaafay. Ma dhici karto inaad aragto qoom alla iyo qiyaamana rumaysan, alla iyo rasuul dadka khilaafay. Khilaafkana waxaa loola jeedaa muxaadaadka waa inaad dhinac waddo adugu martaa, waddo kalena qofku maraa. Muxaadaadku waa saas. Marka ma dhici karto qof Ilaah iyo Nabi Maxamed rumeeyey sala allahu calayh wasalam, qiyaamaha rumaysan, oo qof Ilaah iyo rasuul khilaafay, mukhaalafo kaamila laga hadlaa, waa gaala laga hadlaa, haddana jecel. Hadduusan gaalnimo gaarsiisnayn, laakiin masaa'ilka gabal uu alla iyo rasuul ku khilaafay isagoo is-og inuu alla caasiyey, waa muumin faasiqa. Markaas fisqigiisa ma dhici karto inaad ku jeclaato adoo muumin, waa waajib fisqigiisa inaad ku nibcaato. Laakiin Ilaah iyo rasuul rumaynta uu rumeeyey iyo inta uu raacsan yahay waa ku jeclaanay markaas. Oo alwalaa walbaraa waa saddex martabo. Qofka muuminkaa mudiica ah, alla iyo rasuul raacsan ee si walba u raacay, wala iyo wala kaamil huley, wala kaamil ah, waa inaad jeclaato.
Waa inaad u gargaarto, waa inaad ku xirnaato, waa inaad xidhiirido. Qofka gaalkaana wuxuu leeyahay bara kaamil ah. Waa inaad nabcaato, waa inaadan u gargaarin, waa inaad gooydo. Qofka muuminka ah ee faasiqa ama qofka muslimka ah ee bidcoolahana wuxuu leeyahay wala iyo bara intaba isla leeyahay. Maadaama uu muumin yahay oo uusan soohdimihii iyo xadkii ka bixin, inta uu ilaah iyo rasuul rumaysan yahay oo uu addeecsan yahay, waajibay kugu tahay inaad ku jeclaato. Xataa adiga ha ku nibcaado, ha ku dilo, hana ku dhaco, waajibay kugu tahay iimaanka uu leeyahay iyo alla iyo rasuul uu addeecsan yahay inaad ku jeclaato. Inta uu alla iyo rasuul ku khilaafsan yahay ee fisqiga iyo bidcadana inaad ku nibcaataa waajib kugu ah. Welidaa saas daraaddeeda mu'miniintu allay raacsan yihiin, allay addeecsan yihiin. Gaalku hadduu u roonaado oo wax siiyo oo uu gacan siiyo kuma jeclaadaan. Muuminka oo ayaga la dagaalo oo necebna iimaankiisay ku jecel yihiin. Cid aan muumin ahayna saas ma dhici karto in laga helo. Ma dhici karto qof aan muumin ahayn. Hayra qofka muuminka ah asagu hawadiisa lama socdo. Gaalku hawadiisu la socdaa, munaafiq hawadiisu la socdaa. Ciddii u roonuu jecelyahay, ciddii u daranna waa necebyahay. Hayra hawadiisu caabuda. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Ka waran qof rabitaankiisu ilaah u yahay, naftiisu waxay rabtuu raacsan yahay. Ciddii wax siida, ciddii gacan siida, ciddii u roonaata, ciddaasuu jecelyahay. Allah iyo rasuulba ha nibcaada hadduu rabay. Qofkii asaga ku kacsanna waa neceb yahay, Allah iyo rasuulba ha ku xirnaada hadduu rabay. Laakiin muuminka maaha saas. Muuminka hawadiisa ma raacsana, alluu addeecsan yahay. Muumin qofkii ah asaga xataa hadduu ku dhib ku hayo, dhibkaas maahana iimaankiisa waa ku jeceli. Dhibka uu adiga kugu hayo xagga dheh. Hadda qofna dhib ma jecla oo lagu dhihi maa dhibkana ku jeclow, maan in lagu leeyahy wixii dhib iyo sharhu kugu hayo kaas xagga dheh. Qofna shar jeclow la dhihi maa. Laakiin iimaanka uu alla iyo rasuul rumaysan yahay waa inaad ku jeceshahay oo uu gaalkii kaaga dhow yahay. Gaalkana si kasta oo gacan iyo hiil iyo hoo uu kuu siiyo waa inaad necebtoo ku necbanaato inuu cadowgii alle yahay oo alle iyo rasuul uu cadow ku yahay oo diinta islaamka cadow ku yahay. Waa inaad saas ku nebcaataa waajiba. Qof aan muumin ahayna ma dhici karto sifadaas in laga helo, ma dhici karto. Laa tajidu heli maydid qowman qoom, qoomkoo yu'minuuna rumaysan billaahi allah iyo walyowmi maalinka alaakhiri oo dambeeya, qoomkoo yuwaaduuna haddana jeclaana ayagoo alla iyo qiyaamada rumeeyey haddana jeclaana man qofkii xaadallaah ilaahay la soo hintamay, ilaahay dhinacuu jideeyey maahane dhinaca kaluu maray, ilaahay buu la soo hintamay, ilaahay buu khilaafay, wa rasuulahu rasuulkiisana khilaafay. Walow kaanuu haba ahaadeen dadka alla iyo rasuul khilaafaa aabbaa'ahum mu'miniinta aabbayaalkooda, ow abnaa'ahum ama mu'miniinta carruurtooda, ow ikhwaanahum ama mu'miniinta walaalahood, ow cashiiratahum ama mu'miniinta qaraabadooda iyo jufadooda iyo raaska hoose hadday rabaan ha ahaadeen. Ma aha hadday rabaan ha ahaadeen. Waa cid abaal kugule ciddii ugu badneed oo banu aadan aabbaha iyo hooyada. Hadday ilaahay iyo rasuul ku kufriyaanna ma bannaana inaad jeclaato, ma bannaana, ma bannaana. Maxaad u malaynay cid kale? Maxaad u malaynay cid kale? Ilaah wuxuu yidhi subxaana ulaa'ika dadka ilaah iyo qiyaamo rumeeyey gaalna nabcado ka beri noqday, kataba ilaahay baa qoray fii quluubihim qalbiyaalkooda al-iimaana, iimaana ilaahay ku qoray. Sida warqadda qadda ugu qoran ugu dhegan tahay aa iimaan qalbigooda ugu dhegan, cid kale kama suurtoodo sidaan. Wa ayadahum ilaahay baa xoojiyey mu'miniintaas biruuxi. Ilaa dad badan waxay gaalka u hoosgelayeen nusro iyo xoog iyo ta'yiiday ka rajaynayeen. Waxay isleeyihiin haddaad ka go'daan yaa idin garab iyo hiil ah. Laakiin ilaahay weynaa wuxuu sheegaa cidda garab iyo hiil u noqonayda qofka markuu gaal ka go'o, ilaahay baa garab iyo hiil u noqonaya. Haddii ilaahay kuu gargaarana cid kaa adkaa kartaa ma jirto. In yansurkum allah falaa haaliba lakum. Haddii alla idiin gargaara cid ka arkaa kartaa ma jirto.
Wain yakdulkum faman da ladii yansurukum min bacdi. Hadduu alla idin hoojiyo, yaa waay cidda idin gargaari karta. Marka qofka haddii la yidhi cid kastoo alla ku kufrida ka go, aabbaha iyo hooyadaada allaha ka dhigeen, cidduu raba ha ahaado, wuxuu dhici kartaa, waxaa dhici karta inuu naftu istiraahdo oo haddii halkaa hiil iyo hoo kuu ah, kaa garab kuu ah, halkaa xoog kuu ah, halkaad nusre ka hele. Ilaaha u sheega wuxuu leeyahay war cid kaleeto uma baahnin haddii alla kuu gargaaro. Allaana kuu gargaaraa markaad cadowgiisa ka go'do, asagana ku xiranto. Allah kuu gargaara, Allah kuu gargaara. Waayadahum ilaah waa xoojiyey biruuxin. Ruuxda waxaa lagu fasiraa nasri, waxaa lagu fasiraa raxmo, waxaa lagu fasiraa malakuljibriil, waxaa lagu fasiraa iimaan, waxaa lagu fasiraa quwa. Intaba ku fasira mufasiriin. Ilaahi weynaayaa xoojinaya biruuxin, binasrin, biraxmatin, biiimaanin, biquwatin. Ilaahay baa xoojinaya, Ilaahay baa xoojinaya oo ku xoojinaya binasrihi, biquwatihi, biraxmatihi ayaa alla ku xoojinaya, alla xoojinaya. Ruuxdaasoo minhu ilaahay xaggiisa ka ahaatay, raxmad uu ilaahay keenay, xoog ilaahay keenay, gargaar ilaahay keenaa ilaahay ku xoojinaya. Wa yudkhiluhum ilaahay wuxuu geli doonaa adduunkii waa nasrigaas, aakhirana waa tana. Marka adduun iyo aakhirada allah kuu gargaaraa marka lagaa helo alwalaa walbaraa. Wa yudkhiluhum ilaahay wuxuu geli doonaa jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, webi caana, webi malab ah, webi qamraa, webi biyaa, beero ay socdaan. Halkaasuu aakhirana ilaahay dejinaya. Adduunkana raxmadiisa iyo gargaarkiisa iyo quwadiisa ayuu ugu gargaaraya. Khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiihaa jannooyinka dhexdooda. Radia allah, ilaahay raadiyuu ka noqday canhum dadkaas asaga u go'ay, asaga rumeeyey, qiyaamaha rumeeyey, gaalka nabcaadee ka go'ay. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala dadkaas raalliyuu ka noqday. Raalli ahaanshaha allah lagu helaa inaad gaalka ka go'do oo nabcaato ood la collaytanto. Raalli ahaanshaha ilahay ayaa lagu helaa. Radia allahu canhu, ilaahay baa raadi ka noqday. Wa raduu canhu, ayaguna ilaahay raadiya ka noqdeen. Macnaha jannada uu siiyey, waxa aakhire uu siinayo markay arkaan hanqaltaa kale kuma jiro, damac kale kuma jiro, ismale allow yaa waxaas idin kordhiye. Wax kasta oo qalbigu jeclaada waa helaya. Acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaa ilaah u diyaariyey waxaan ilu arag oon dhagu maqan oon qalbi banu aadamba ku fakerin saas u raaxayso. Marka raadiyay noqon, waa qanceen waxa ilaahay siiyey dadkii laga helay alwalaa walbaraa. Wa raduu canhu, ayaguna ilaahay raadi ka noqdeen. Ulaa'ika dadka ilaah iyo qiyaamo rumeeyey, gaaladana khilaafay oo nabcaaday, xisbullah waa kooxda alle, waa ururka alle, waa xisbiga alle. Alaa baraaruga, ina xisba allah, ilaahay xisbigiisa, hum keligooda almuflixuuna liibaanaya. Cid kaloo liibaanayda ma jirto oo dhibkay ka cabsayda ka badbaadayda, dheeftay rabtana helayda. Cid kale oo liibaanayda ma jirto, ma jirto, ma jirto. Marka qolooyinka takfiirka ee firqa baadiyowday ah ee ahlu dalaala ee min shiraari khalqillaahina ka mida, ilahay inta abuuray kuwa ugu shar badan, nabiga ku tilmaamay sharu lkhalqi waalkhaliiq. Ilaahay intuu abuuray ayaga u shar badan. Takfiirka dadka muslimiinta oo dhan gaalaysiiyey, masaajidda ka go'ay, guryaha ku tukada, ee adinka markay maqlaan mushrikiinta waa kuwa isku dhawaaqanaya. Markay adinka maqlaan waa calaamadii muslim lagu yiqiin. Qoladaas baadiyowday meesha ay caruurta iyo dumarka iyo caamada wax magaratada iyo dadkan diinka ala dhegaysan, dad diinka ala dhegaysan diido, ama duurkaad qaadayo faasiq iska lumaad noqeen, ama takfiir iyo ahlulbidaca gacanta kugu dhiga ee diin saxa haysanaya haddaad diinta baradiido. Meesha ay ugu adag ee ay ummadda ka galaan waa halkan, waa alwalaa walbaraa. Sababtoo ah alwalaa walbaraaga wuxuu leeyahay laba daraf iyo wasat, laba daraf iyo wasat. Daraf waa maxay?
Waa darafka baadiyoobe gaalada raacay oole aniga wixii qofkii ii roonaan rabaa, anigu ciddii ii roonaan rabaa. Roonaanna wuxuu u yaqaanaa qofkii qadada ka bixiyo. Roonaan janno uma yaqaan, raalli ahaansho ilaahay uma yaqaan, dalaalka ka joog uma yaqaan, guntiga lagu dhagoolana warnaarta ka joog uma yaqaan. Roonaanta wuxuu u yaqaan qofkii maanta qadada hoteelka geeyey. Soo ma jeedin? Cawsgeeriyaadkaas u yaqaana. Qola waa qoladaas baadiyooday. Wuxuu ku leeyahay muslim gaal ma kala jeceliyo, danahaygana ma qofkii maanta waxa weeyaan aan la noolaa karo aan la noolaanayo. Marka dad baadiyoobay oo bela ku dhacday. Qolana waa qoladaas takfiirka oo walaha iyo baraha waxay u yaqaaneen qofkan gaal idhaahda gaal dheh, haddaadan gaal dhihin wala lagaama helin, bare lagaama helin. Oo baraa'adiiba waxay ku koobaan qofkan gaal ila dheh bis. Masaladaasna kitaabka horan ku faahfaahinay. Qofka gaalka la yidhaahdo laba loo qaybina. Qof gaalnimadiisu itifaaq tahay, qadci tahay oon culummadu isku khilaafsanayn, ama ha ahaado gaal asli ah, yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiin iyo buudiyiin, ama ha ahaado gaal murtada, midku raba ha ahaado gaal oo gaalnimadiisu qadci tahay, kaas qofkan gaalaysiin waa gaal, shaki male. Ilaa alla iyo rasuul beeniyey, alla iyo rasuulaa gaalaysiiyeen, isna waa beeniyey marka hadduusan gaalaysiin. Qofna waa qof awal muslim ahaa, waa gaaloobayna aan laysku waafaqsanayn, oon culammadii muslimiintu isku waafaqsanayn. Gabalaale waa gaal, gabalna ma lehini. Qofkaas laysku khilaafsan yahay inaad gaal tiraahdo waajib kuguma ahan. Weliba adugu markaad caami tahay inaad gaal tiraahdo dalaalay u dhowda, maxaa yaele waxaad ku tiriba ma taqaani. Waxaana keennay tusaale cad oo qof walbaa fahmi karo. Masaladii taariku salaadka, waxaanii taariku salaadka axaadiis kufri ku sheegaydo cadaa soo aroortay. Saxaabadana waa kaafir waxaan ahayn lagama hayo. Taabiciyaalkii kadib salafkii a'imo badana isku khilaafeen. In badanoo salafka ka mid a yidhaahdeen waa la kala qaadaa hadduu salaada u diido juxuud oo yidhaha layguma laha, layskuma khilaafsana markaas inuu gali. Laakiin hadduu og yahay in lagu leeyahay waa igu waajib, ilaahay hay hanuuniyo, shaydaana isita ii soo ducee, ilaahay hay hanuuniyo. Nuucaas culummadii waa isku khilaafeen. Qaar ay yidhahdeen war kaafir ma aha, qaarna waxay yidhahdeen waa kaafir xarigga alla gooyey ha haysta maa tukado hadduu ilahay rumaysan yahay. Ibliisa hal sujuuda diidoo ku gaaloobay ee mid maalin walba shan goor diidaya see muslim ku noqona. Culummadii isku khilaafeen salafka. Mas'alay marka isku wada waafaqeen culammadii muslimiinta oo maxay ahayd? Qoladii tiri taariku salaadku waa gaal, qofkii dhihi diiday taariku salaadku waa gaal, gaalaad tihiinoo gaalkaasaad gaalaysiin diideen, ma aysan dhihin. Ma aysan dhihin qofkan annagu aan gaalaysiinay waad nala gaalaysiin diideen, saasaad gaala ku tihiin. Man lam yukafir ilmushrikiina ow shaka fii kufrihim ow saxaxa madhabahum fa huwa kaafirun, ma aysan dhihin. Maxaa yaele qaacidada meesheedii maaha meeshaas. Meesheedu waxay ahayd gaal oo gaalnimadiisu qadci taho laysku wada waafaqsay. Hadda taariku salaadkana ogow xagga adilada shaki male, waxaa raajixa inuu gaal yahay. Xagga adilada marka la fiiriyo shaki male iyo fahamkii saxaabada. Wa maca daalika culummadii aan gaalaysiin oo tirada badanoo kumanaan ah ahlu sunnihii ka mid ah culummada muslimiintoo gaalaysiiday iska da inay yidhahdeen waad gaalowdeenoo gaalaad gaalaysiin diideene, xataa waa dambowdeen ma aysan dhihin. Marka qofka laysku khilaafsan yahay adiga inaad gaalaysido waajib kuguma ahan, bal waxaa u dhow dalaal inaad gaalaysido. Maxaa adigoo caamiyaad masalada diqada iyo meesha layskaga khilaafsan yahay ma fahmi karti. Inaad marka ka gaabsato dawadaada iyo diintaada ku jirta. Marka haaulaai almukafiruun, qoladan takfiirka duurgalka ay masaajidda alle ka tegey, hilibka aanba cunin, kalluunku noolka, malayga iyo kalluunka bis ka cuna iyo neefka iyagu qaleen, qoladaas baadiyowday ayaga waxay hooyooyinka iyo carruurta iyo caamada aan diinta alla baran ay ku duufiyeen wax kaleba waa intaas. Waxay leeyihiin war qaacido ijmaaca ma tahay man lam yukafir ilmushrikiin ow shaka fii kufrihim ow saxaxa madhabahum fahuwa kaafirun.
War aayado qur'aan ma tahay gaalka in laga beri, in baraa'ada la helaa? War baraa'a ma la rabaa? Hadda ka beri noqo dadka, ka beri noqo waa maxay? Masjidkaa tegin, hilibkaa cunin, gaalo weeye ila dhih waa. Marka masaladaasna kala qaaday leedahan, waa la kala qaadaa. Gaalka qadcigaa weeye qaacidadaas meesha u taalo. Marka waa inaad fahamto cudurkooda iyo balaayadooda meesha ka jirto. Mar kasta oo fitnada iyo sharta iyo waxa weeyaan dhibaatadu badatana waa marka calanka ay taagtaan. Haddee calanka waa kuwa taagtay, magaalada boorkay ka shidaya, guryahay garaacaya. Islaan umuro saddex dhashay habeenooda la baxay, saddexay dhashay ka soo tag, umusha naartaa ka daran, cunuga waxa weeye saddex habeen jira wax kuu tarima, naar kaa celima, halkii uga tag. Waa cunugii saddexda habeen ay iyadu dhashay bartii kaga tegi. Maxaa yeele waa miskiin naarka carara. Soo ma jeedi? Marka guryahay garaacaya, soo ma jeedi? Qofkii marka diinka alla bara diidana ayaday qaadsiinaya, ayada ayay ku dhigayaan. Marka masaa'ilka ha kuu kala duunaade. Sheekh Cabdulaahi ibnu Saalix Alfawsaan sharaxuu ku leeyahay kitaabkan alaaatu usuul oo aad u faa'iido badan, xusuululma'muul uu u baxshay, 10 shay uu ku soo khulaaseeyey oo ka mid ah calaamadaha ugu cadcadaanta badan gaalka weli dhigashada. 10kuba ay xaaraan yihiin, qaar gaalnimo islaamka looga baxay yihiin, qaarna ay waxa weeyaan xaaraan ka sokayda yihiin. 10uu tiri. Marka masalada diqadeeda ma anaan gelinoo kitaabkii horena waa uga hadalnay, kitaabkan usuulu alaatahana mar horan akriyey ayaan ku kala saaray muwaalaadka qaarka gaalnimada islaamka looga baxaa iyo qaarka aan looga baxayn, horaan uga hadalnay. Hadda masaladaas saaka u banbixi mayno. Muwaalaadkuna labadaas u qaybsan yaho, qaarna islaamka waa uga baxaa qofka hadduu gaalka ka weli dhigto, gabalna waa dembi weyn oo uu naar ku mudana, lakiin islaamka uga bixi ma. Kitaabka horaana ku faahfaahinay oo alwaajibaat almutaxatimaat, sidaas si ka ballaaranna usuulu alaafihii horeto duubnaayan ku faahfaahinay oo 13-ka dersi ahaa. Ka qofkii rabaa usuulu alaafahaas ayaa balballaaran oo muwaajibaadka xoogaa ka balballaaran, laakiin halkan 10kaas ayaan tusaalaynaynaa aadna u muhiim. Wuxuu yidhi 10kaas midka ugu horreeya waa alridaa bilkufri, alridaa bikufri alkaafiriin. Taas waa gaalnimo maxdi ah. Qofku gaalada gaalnimadooda inuu raalli ka yihi, usan nabcaynba, balaayo uusan u arag, wa cadamu takfiirihim uusanna gaalaysiinayn, aw ishaku fii kufrihim ama gaalnimadooda uu ka shakiyo, kulli waa gaalnimo, kulli waa gaalnimo taas. Aw tasxiixu ayi madhabin min madaahibihim alkaafira, ama madhab madaahibtooda ka mida uu tasxiixiyo, uu yidhahdo dimuqraadiyaddu waa xaq, uu yidhahdo shuuciyaddu waa xaq, uu yidhahdo yahuudnimadu waa xaq, oo yidhahdo kirishtaannimadu waa xaq, oo yidhahdo buudinimadu waa xaq, oo yidhahdo mushrignimadu waa xaq, taasuba saxiixina, waa gaal gaalada ka mida. Aaniyan midda labaad wuxuu ka dhigay atashabuh bihim, in la isku ekaysiiyo bicaadaatihim caadooyinkooda, wa akhlaaqihim dhaqankooda, wa taqaaliidihim dhaqamadooda in laysku ekaysiiyo, sidooda loo labisto, garka inta la xira shaarubada la taago, inta surweel jeemisoo ku dhegan aad qaadato dabadu ku muuqato, masaajidkiina aad dhex taaganta, qaar tukanay, allow hana fadeexan, fool xumaa, muslimkiiba la tukan waayey. Masaajidda hadda moogtahay qaatil billaahi waxaa laga taagan yahay kuwaan qaawano gala raacyada, safka kaa horeedu gala jeemisuu sitaa ku dhegan, saas markuu rukuuco wuxuu tega dabad cankeed. Bal adugu si yeel waana kaa horreeya, hadda indhaha maad isku dhejiyey marka, mase qof kaawanaad fiiri kartaa. Waa kuwaas masaajidka sujuudsan. Inaa lilaahi wa inna allow hana dulleey, fool xumaa qof gaal raac. Soo ma jeedin? Maanta o dhan telefishinadaasu fiirinaa funaanad xuma. Waagii horeto waxaan ku arki jiray huudhayda dhar aan isna boombalaa loogu talagalay yaryara, war waxaan banu aadam looguma talagelin ilaa gaaladaa qaadata. Haddeeraan ku aragnay ciyaalkoo sita funaanad yaroo waxaa isleeyahay yaa u geliy wax, funaanad yaroo madoobu arkaa gaal sito oo jirka naf ku ah, waa dalqu isku soo siina, markaas masaajidka soo la dhex tagaan markay markaa waxaa isleeyahay ruux maqaawey mise dharu sita, haddaad u fiirsato maruu sidaa qofka. Hadda wax inuu qaawan yahay lamid funaanad xuboo kala jiidmayda oo marka uu gashadana nab kula jirku sita, waxaas gaalu ka soo ah. Lacanahum Allah, ilahay macnadu ku ri war gaala raacyadu foolxumaa, war foolxumaa gaala raacyadu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Soo ma jeedin? Funaanad shaati muslim waxaa la arki jiray shaatigiis hoos u joogo, Halkaas hadduusan joogin asaga dharkiisiiba maaha. Hooya iyo aabba iga daayile, aniga dharkayga maahan. Gaalkaasuu ka fiirsaday, halkaas dhabarka waa inuu ku tagaa shaatigu. Surweelka xumo jeemiska ku dhaganina waa inuu dabacanteeda taga, inta udhaxayda u qaawin. Marka gabadhii inay goonno inta qaadato sida ratiga iyadoo dabran ay sulsusho oo halkaas ay ka muuqato jirkeedii oo dhan, goonno jeemisay qaadanayaan oo jirkii xibintii sida u soo sawiray. Marka sida gaalka loo labisto, timaha loo jarto, dhafoorada la xirto, labada dhafoor isagoo xiranoo gaal Talyaaniga u eg masaajidka soo gelaya. Waa nuucaas dhaqamadooda in la raaco. Nabi Maxamedaa yidhiyo dhegayso, ku sug, ku sug intaad Ilaahay kala kulmayd ama ka toobadkeen. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhu. Qofka gaal isku shabaha ayaguu la mid yahay, ayaguu ka mid yahay, ayaguu ka mid yahay. Meesha uu iskaga shabahay uga mid yahay. Hadduu gaalnimo iskaga shabahay waa gaal, hadduu iskaga shabahay kabaa'irtaasna waa kala mid. Dhanka uu iskaga shabahayuu kala mid yahay. Waciid iyo cuquubuu ku mudanaya. Tan saddexaad, alisticaanatu bihim wahiqatu bihim waitikhaaduhum acwaana wa ansaara. Tan saddexaad waxay tahay yuu yidhi in la kaalmaysto, lagu kalsoonaado, hiil iyo ciidan laga dhigto. Waa hoog iyo ba. Araabic, midda afraad wuxuu yidhi mucaawanatum wa munaasaratuhum, in iyaga loo gargaaro oo ciidan loo noqdo oo muslimiinta ay la dagaalamayeen lagula dagaalamo, loogu tago. Se uma jeedin? Waa midda Shekhulislaam Ibnu Taymiya aan ka soo naqlinay Majmuuc Fatawaha mujalladka 28aad. Se uma jeedin? Aan ka soo naqlin inay tahay riddo, khaasatan marka muslim iyo gaal kala soocan yihiin ee muslimiintu meel degan yihiin, qofka inta taga waddan gaalo taga ka soo dagaalama ee muslimiinta ku xiga la dagaalama. Ibnulxasim Muxallahan ka soo naqlinay, Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab aan ka soo naqlinay, soo uma jeedin? Iyo qayrkood, Saalax Fawsaan aan ka soo naqlinay iyo qayrkood. Nuquushii iyo maraajicdoodana uga laabo usul horeba, amase waxa weeye in yaroo ka mida alwaajibaat almutaxatimaat oon hore usoo akrinay. Wuxuu yidhi khaamisan, nuuca shaneeya, mushaarakatun fii acyaadihim biicaanatihim ima bilxuduuri aw bitahni'a, in ciidahooda lagala qayb galo oo batagtada xafladaha ciiddii masiixiga la dhigaa, waa lagu dhigaa magaalooyinka, ciidda kirishtaanka waa lagu dhigaa, ciidahooda la dhigo. Qofka ciid ahaan u caqiideeyo ciid diineed wey, qofka u caqiideeya muslima waa gaal, ilaa kufrigii diintiisi diin saxa u arkay. Laakiin qofka og inay dalaaltahay ka qayb gala waa faasiq ee gaal maaha. Xafladooda laga qayb galo ciidda, loo tahniyado, la yidhahda ciidda masiixiga aan ugu tahniyadeynayna, in loo tahniyadeeyo laga qayb galo. Asaadis, magacyadooda in laga baxo. John waxa wey magacyadooda in lala baxo. Gaal xumo cayaartooye magaciis soo xifdina waa la baxa. Gaal xumo waxa weye fanaanu magaciis xifdina waa la baxa. Taasaa ka mida gaalka weli dhigashada. Maxaa ula baxa? Waa u begsan yihi. Qofku ma dhici karto wuxuu neceb yahay inuu la baxo, wax oo liita inuu la baxa miyay dhici karta? Wax uu qofku ula baxa waa u bogay, waa la fiican yahi, waa la fiican yahi. Saabic, asafaru ilaa bilaadihim, in magaalooyinkooda la aado liqayri daruura, iyadoon dhib kugu xambaaraa jirin, bal oo waxa weyan dalxiis iyo loo aado in lagu soo raaxaysto. Haddii danu kugu qasabto waa masale kale, waa bannaan tahay haddii shuruuddeeda la helo. Taasi mujaamalatu wa mudaahanatun fi ddiin, in waxa weeyaan loo mujaamaleeyo, loo dabco. Waduu low tudhinu fayudhinuuna. Gaala waxay jeclaadeen inaad dabacdo, iyaguna ay ku dabcaan. Xoogaa diinta ka soo tag oo tiri annagu mara ku dheg ma nihin, hadda waa ognahay waktigan inaan waxa weeyaan diin islaam lagu xuguntami karin, noloshaas banu aadamku noolyahan rabna in dhinac kaga noolaano, diinka aad uga dabacdo. Taasican waa mujaamalatum. Caashiran uu yidhi isticaaratu qawaaniinihim, waa in qaanuunyaalkooda laga soo qaato oo la yidhaahdo mid baan ka booday, haa sax wey, aaminan ka booday. Aaminan alistikfaaru lahum wataraxumu calayhim idaa maata minhu meytu, markii mid ka dhinto in la yidhahdo Ilahay ha u naxariisto marxuumkii dhintay. Hadde gaal wey waxa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto marxuumkii dhintay la yidhaahdo, gaal dhintay. Taas way midda sideedaad. Sagaalaadna waa mujaamalatuhum wa mudaahanatun fi diini. Caashiran waa midda ugu khatarsan ee maanta caalam islaami lagu dilay. Wuxuu yidhi isticaaratu qawaaniinihim, in qaanuunyaalkooda la soo qaato, dastuuryaalka, oo la yidhaha dastuur aa la qoraa, 15 khubarada caalamka ka mid ah dastuur noo qoraya. Haddee 15 gaalo wey qawaaniintoodiia laga soo qaadana, dastuuryaalkoodii. Dastuur baan ka soo qaadanayna intaan annagu dhibtoo lahayn oo wax qori lahayn, dad horteen dhibtooday oo dadaalay oo wax qortay oo wax u diyaarsan yihiin oo ayagu inta kufkufay istoosiyey, dadkaasaan ka soo qaadan uu leey. Maba qarsanayo, maba qarsanayo. Bal dhegeysa idaacadaha wax ka dhacay. Soo ma jeedin? Isticaaratu qawaaniinihim wa manaahijihim, manaahijta waxbarashada laga soo qaato oo la yidha UNESCO noo dejiday, hay-adda caalamiga ee adduunka waxbarashada u qaabilsan, hay-ad kaafirada oo waxbarashada ayaga laga soo qaatay, manaahijta in ayaga laga soo qaato. Waxa la soo qaadana hadday xisaabo iyo waxyaale adduunyo kaliya ku tacalluqoon diin sal ku lahan yihiin, lagana fiirsado. Ilaa ma og tahay, ma ahan xataa xaraf kala dhigaya keliya. Haddii la yidhahdo waxbarashada iskoolka saacadaha ay soconaydo ee saacaddii duurka lagu jangareeyo, ee la yidhahdo saacaddaas xiisadaha loogu talagalay nidaamka caalamigaa saas, qof walba sidaa la aad ku talla, waa dalaalkoodiiya la qaatay. In salaadaha lagu aadiyo xiisadaha waa dalaalkoodiiya la qaatay. Marka laakiin haddii waxyaale adduunyo ku saabsan ee aan diin meel ka taaban ee la miisaameen diintana taabayn laga qaato, taas ma aha masaladan ka hadlayna, taas ma ah. Laakiin tarbiyadii iyo diintii iyo in laga qaato oo laga siibo waxbarashada dhanba diinta laga siibo. Tobankaas waxay ka mid tahay madaahirta calaamadaha waaweyn ee muuqda ee gaalka weli dhigashada. Calaa kulli xaal waxa weeyaan qofka iimaankiisa iyo asludiinay ka mid tahay gaalka inuu nabcaado, kufriga iyo ehelkiisa inuu nabcaado, Allah iyo rasuul iyo diinta inuu jeclaadana asludiinay ka mid tahay. Asludiin waa asalka ugu adayga badan. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam: awthaqu cura aliimaan almuwaalaatu fi illaah waalmucaadaatu fi illaah. Xargaha iimaanka xarigga ugu adag, qoolasha iimaanka qoolka ugu adag, mareegta iimaanka mareegta ugu adag waa alla dartiis wax loo jeclaado, alla dartiis wax loo nibcaado. Waalxubu fi illaah waalbuqdu fi illaah, alla dartiis loo caroodo, alla dartiis loo jeclaado. Xadiidka saxiixu jaamicu sagiir Sheekh Naasir uu ku soo arooriyey. Marka waana xadiis saxiix. Ilaahi weynaa muwaalaadka u diiday waxaa ka mid ah daacada. Falaa tutic ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Gaalada ha addeecin, waxa ay kuugu yeerayaan ka tag diinka alle, dastuurkeenna qaado, sharci islaam ka fogow, gabdhaha xorriyadsii dharka ha dhigeen. Waxa weeyaan ha ka yeelin gaalka. Falaa tutic ilkaafiriin wajaahidun bihi jihaadan kabiira. Qur-aankaas kula jihaad, jihaad weyn, qur-aankaas jihaad weyn kula jihaad gaalada. Saasuu ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa ilaah leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u leexanina daalimiinta, haddaad u leexataan naara jirkiina taaba doonta. Waxaa ilaah leeyahay: war sirta dadkaas sidaan ha noqonin, dadkaas sirta sidaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum wliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Mu'miniinow, ha ka dhiganina cadowgaygii iyo cadowgiinna awliya, ha ka dhiganina. Kuwaa jeceshiina u gargaartaan ha ka dhiganina, oo sirta muslimiinta aad siidaan. Wargaalada sirtaa siinina. Ilah wuxuu leeyahay subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum. War gaalada saaxiib hoosaad ha ka dhiganina, la taliyayaal arrimaha hoose oo sirta aad kala tashataan, siyaasadda lagala tashado, xukunka iyo qaanuunka lagala tashado, amniga lagala tashado. Ma amniga kuu sugaya? Waaba cadowgii. Cadow muslim yaa laga sugaa horta? Cadowga ugu muslim yaa ugu khatarsan? Cidda ugu khatarsan cadow muslim laga ilaaliya waa gaal. Soo ma jeedin? Laa tattakhiduu bitaanata min duunikum. Afar sifo Ilaahay sheegay qofka qalbigiisa ay geli diiddo waa qofan qayr alla ugu talagelin. Laa ya'luunakum khabaala, wax fasaada gaaladu gaabin maayaan. Wax fasaad oy awoodaan in zinadu dhexdiinna ku faafto, aydhisku dhexdiinna ku faafo, shirkigu dhexdiinna ku faafo, qawmaantu dhexdiinna ku faafto, ammaan darradu faafto, isdilku faafo, wallaahi aysan ka gaabayn. Gaal kasta oo waddankaas jooga intaasuu ka shaqaynaya ee inuusan ammaan ka shaqaynayn. Laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum. Wallaahi dhibkiinay jecel yihin, abaartaynu ku dhacda, colaadaynu ku dhacda, nabadgelye la'aanta, baaba iyo qaxa iyo qaxootiga, wallaahi intaasay jecel yihin. Allah sheegay, wax Allah sheegayaana run ah. Walaa yunabi'uka milu khabiir. Ilaahay axad lamidu kuu warrami maa.
Laa ya'luunakum khabaara waduu maa canitum qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim. Wallaahi afkooday ka soo daahirtaa. Ma aqbalayna Soomaaliya in dowladu ka dhalato. Dowladaha dariska haddaan nahay weligay yeelimen, afkooday ka soo daahireen. Qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Ilah wuxuu leeya waxay laabaha ku qarinayaana wallahi ka weyn. Midaan afkooda ka soo baxbaxsayda qalbiga waxa ku jira ka weyn ilahay leey oo iniin qarinaya. Qad bayana lakum alaayaat in kuntum tacqiluun. Aayaadka waa iniin caddaynay, laakiin haddaad wax garan kartaan ilahay, haddaad qalbigiinu qunfulan yahay, nasiibkiin nasiibkiin. Qaala shaykhu, sheekhu wuxuu uhi raximahullah: iclam ogow arshadaka allah, Ilaahay ha kugu toosiyo lidaacati daacadiisa. Iclam ogow arshadaka allah, Ilaah ha kugu toosiyo lidaacati daacadiisa. Ana alxaniifiyata, diinta shirkiyoo dhan ka leexatay towxiidka ku dhisan, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii ah, an tacbudallaaha, Allah waa inaad caabuddo, waxdow keligiis xaale uu yahay, mukhlisan xaalaad u barax tiraydana aad caabuddo, lahu Allah addiina, daacada iyo cibaadada. Halkan muqadimadii saddexaad ee uu ka hormariyey saddexda asal ee qabriga laysku weydiiyo, muqadamadii saddexaaduu shiiku ka hormariyey wey. Iclam ogow arshadaka allah, Ilaahay weyne ha ku hanuuniyo, Ilaahay ha ku toosiyo dariiqa xaqa, Allah ha kugu toosiyo, inta ku tuso ha ku waafajiyo inaad ku dhaqanto. Irshaadku waa sidaas, dariiqa xaqa Allah ha ku tuso, Allah ha ku waafajiyo. Iclam ogow arshadaka allaahu, dariiqa xaqa Allah kugu toosiye. Iclam ogow arshadaka allah, Allah kugu toosiyo lidaacati daacadiisa. Daacadiisa waa muwaafaqatu lmuraad, sida shaarixu ku leeyahy muwaafaqatu lmuraad, wixii Alla kaa rabay inaad waafaqdo, wixii Alla kaa rabay inaad waafaqdo aa la yidhaahdaa daaca. Muwaafaqatu lmuraad ficlan lilma'muur wa tarkan lilmaxduur. Wixii Alla ku amray aad samaydo, wuxuu kaa reebayna aad ka harto. Wuxuu Alla ku amray inaad samaydo, wuxuu kaa reebayna aad ka harto. Iclam ogow arshadaka allah, Ilaahay weynaa ha ku hanuuniyo lidaacatihi, addeecidiisa Allaha kugu hanuuniyo, inaad asaga addeecdo oo aad ku addeecdo ficlan lilma'muur wa tarkan lilmaxduur. Wixii uu ku amray inaad samaydo, wuxuu kaa reebayna aad ka harto. Waxaad ogaataa ana alxaniifiyata, diinta shirkiyoo dhan ka leexatay, ikhlaas iyo towxiidka ku dhisan, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii ah. Ibraahim waa khaliiluraxmaan, Nebi Maxamedaa ku abtirsado sala allahu calay wasalam. Khaliiluraxmaan abulambiyaa wey. Ilaah keligiis ha la caabudo. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifa walam yakun min almushrikiin. Ilaahaa yidhi Ibraahim wuxuu ahaa imaam qayrka looga daydo, imaam qayrka looga dayduu ahaa, xaniifuu ahaa, shirki iyo xumaanoo dhan ka leexday, towxiid iyo ikhlaas u leexday. Mushrikiinta meel uga mid ma ahayn, isku madhab ma ahayn, isku jamaaco ma ahayn, mushrik ma ahayn, kana mid ma ahayn mushrikiin. Sidaas darteeda waxaa ka mid ah Ilaahay weynaa meesha uu gaarsiiyey Nebi Muxamed sala allahu calay wasalam in Ilaahay yidhaahdo: Nebi Muxamedow, Ibraahim ku dayo, anitabic millata Ibraahim, raac Nabi Ibraahim diintiisa. Meesha la gaarsiiye u fiirso. Markuu Alle keligiis caabuday, shirki ka beri noqday. Markuu Ilaahay keligiis iyo diintiisa jeclaaday oo uu nabcaaday gaal iyo ehelkiis, markaasaa dab loo shidaa lagu riday dab, markaasaa Ilaahay u gargaaray. Adduunka dabkii waa ka badbaadiye, kuma guban. Waxaa Ilaahay ku karaameeyey nabi lama soo dirin asaga ka dambeeya ilaa carruurtiisia laga dhigo. Nabi Ibraahim maalinkaas dabka lagu riday kadib nabi lama soo dirin ilaa carruurtii asaga ka farcantay wey. Kitaabna lama soo dejin ilaa carruurtii ka farcantaa loo soo dhiibay. Nabi Maxamedna ilah wuxuu yidhi Nabi Ibraahim ku dayo, xaniifuu ahaa, shirkiga iyo ehelkiisao dhan ka fogaaday, shirki iyo ehelkiisao dhan ka fogaaday. Ana alxaniifiyata, diinta shirki iyo xumaanoo dhan ka leexatay towxiidka ku dhisan. Xaniifka waxaa laga keenay xanaf, min alxanafi, xanafkuna waa maylka.
Qofka hongofyada leh rajulun axnafu a la yidhahdaa. Ibnu Asiirka fiiri Annihaaya fii Gharaa'ib alxadiid Annihaaya, soo ma jeedid? Rajulun axnafu a la yidhahdaa, nin hongofya leh ama hagafya leh ama lagu iska soo horjeedaan, dad saas lagu iskaga soo horjeedaan soo ma jiro oo lugtu saas u godanta, axnaf aa la yidhahdaa. Hay lugtiyaa leexato mayl samayday. Marka Nabi Maxamed waxaa la yidhi raac diinta Ibraahim, xaniif u ahaaye. Iclam ogow arshadaka Allaahu, Allah kugu toosiyo liaacati ilaahay addeecidiisa, ficlan lilma'muur wa tarkan lilmaxduur. Ama alxaniifiyata, diinta shirki iyo xumaan oo dhan ka leexatay, millata Ibraahiima oo Ibraahim diintiisa ah, an tacbud Allah, wa Allah inaad caabuddo, waxdow keligiis xaala uu yahay aad caabuddo, mukhlisan xaalaad u barax tirayda aad caabuddo, lahu alle addiina cibaadada iyo daacada. Marka fiiri diintii Nabi Ibraahim waa laba shay, labaana ka soo horjeeda. Koow, Allah caabud. Maxaa ka soo horjeeda? Allaba inaadan caabudin. Ila dad waxaa jira aan Allahba caabudin, sanabna aan caabudin, kuwa saasaana dhici karaba, sida shuuciyada oo kale oo le sideedaba qofku inuu caabudaba maaha, gaal gaamuray qofka hadduu cibaadadii oo dhanba diido. Maxaa laba ah? Diinta Nebi Ibraahim alla caabud kaliya kuma eka ee alla caabud waxdahu keligiis xaala uu yahay caabud, mukhlisan xaalad u barax tirayda lahu alle addiina cibaadada, adoo cibaadada u kali yeelaya Allah caabud. Tanna maxaa ka soo horjeeda? Allah caabud, laakiin cid kale la caabuda ka soo horjeeda. Waa diin almushrikiin, waa diin alyahuud, waa diin almasiixiyiin. Allahna waa caabudaynaa, sanabna waa caabudayna, ayaduna waa gaalnimo, labadaba waa gaalnimo. Marka labada ka soo horjeeda labadu waa gaalnimo. Haddaad tidhahdo allaba caabudima waa gaalnimo. Haddaad tiri Allah waa caabuda laakiin cid kalaan ugu daraana waa gaalnimo. Maxaa iimaan iyo tawxiid ah? Allahan caabudaa, cid kalena cibaada ugu darima. Taas weeye, Allahan caabudaa, cid kalena cibaado ugu darima, cid kalena cibaado ugu darima. Laakiin cibaado xaal la yidhahdo, nasiib darrada waxay tahay dad badan cibaadaysan oqoon, dad badan cibaadaysan oqoon. Shaarixa wuxuu idinku keenay kelmaddii jaamicada aheed ee cajaa'ibka badneed oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: alcibaadatu ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu allahu wayardaa min alaqwaali waalacmaali aldaahirati waalbaatina, kaalkhawfi waalkhashyati waltawakuli walsalaati walzakaati walsiyaam wagayri dalika min sharaa'ic alislaam. Cibaado waxaa la yidhaahdaa waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu allahu wayardaa, waa magac jamcinaya wax kastoo Ilaahay jecel yahay oo raalli ka yahay, oo min alaqwaali hadalla ah, waalacmaali camalyaal ah, acmaasha addaahirati muuqata, waalbaatinati kuwa qarsoonoo qalbiga ku jira, kalqowfi sida in laga baqo, waalkhashyati in laga cabsado, watawakuli in lagu tiirsado la tala saarto, wasalaati in loo tukado, wasakaati in sadaqada loo bixiyo dartiis, wasiyaam in loo soomo iyo qayrkeedoo sharaa'icda axkaamta islaamka ka mida. Saasaa cibaado la yidhaha. Waa alfaadda ugu jamcinta badan, dawaabidda ugu jamcin badan wey. Waxaa si daqiiqa asagana u sheegay hadalkaas wuxuu ku yaallaa Majmuucu Alfataawa juska 10aad safxada 149. Hadalkaas wuxuu ku yaallaa Majmuucu Alfataawa juska 10aad safxada 149. Waxaa kaloo sidaasoo kaleeto cibaadada asaguna u sheegay tacriif Alcalaamatu Ibnulqayim, wuxuu yidhi: gaayat alxubbi maca gaayati dulli, wa haada tamaam alcubuudiya. War cibaado haddaad maqasho waxaa la yidhaahdaa gaayat alxubbi, jacayl meeshii ugu dambeeyey inaad jeclaato Ilaahay, diinkiisa, rasuulkiisa, jacayl meeshii ugu dambeeyey, maca gaayati dulli, adoo isdullayntaad alle isku dulaynaydana meesha ugu dambeeyey ay joogto. Labadaasoo laysku daray waa tamaam alcubuudiya. Waa tacriif aad u daqiiqa. Markaad fahamtaad fahmi kartaa qubuuriyiintu cidda ay caabudaan. Qofku fiiri hadduu shay jecel yahay, aad u jeceliyo, ka daban dhaco, laakiin ka baqi ma, ka cabsan ma, isku dullayn ma, ma caabudin. Shaygaasu caabuday lama dhihi karo, waa caabuday lama dhihi karo. Hadduu qofku shay ka cabsado oo isku dulleeyo oo uu Isha hooska ka dhigaya, laakiin uu necebyo hoos ka nacladayo. Qof ka xoog badana dullaysanaya iska garaaca oo hadda ciqaaba, markaasuu u dullaysany, laakiin ma jecla, waa necebyo, ma caabudin, ma caabudin. Cibaadada waa maxay? Labada inaad ku darsato. Jacayl meesha ugu dambeeyaad ka joogtaa, cabsi iyo isku dullayna meesha ugu dambeeyaad ka joogtaa. Ilaahay bisay u suurtowdaa taas, cid kale male. Bal qubuuriyiinta fiiri, dadka qubuuraha caabuda, salaadda markuu tukanayo wax qofkaana alla u tukana ismali si wad la yaabi saasuu leeyahay. Uu leeyahay isaga dhan meeluu ka mahsan yahay, booyin male, khushuuc male, ta'hiir male, waa eber, waa weel faaruq. Markuu qabriga ag tago ee qabriga Sheekh Uways ag tago, Biyoore, qabrigii Sheekh Cali Maaye, marka Sheekh Murjaan, Sheekh Barkaan, Sheekh Ooyaaye, markuu ag tago saadaadkii waaweynaa dadka loo yaqaan, markuu ag tago isma hana karo, xataa isagoo isma hana karo. Bal fiiriya, haddee dadka arki jiray baa arki kara. Hadda waxaa dhacday inaan sidii bahashu iskugu rakibnayn oo dadkii wax Ilaahay hanuuniyey iyo wax iska tabar dhigay iyo kuwo u tabar waayey uun meel loo kala dhacay. Laakiin bahashaas markay taagneed ma garanta, qabriga markuu ag istaago waa jarcina, isma hana karo, ilintuu iska socota, maray daadatay ma yaqaan, meel uu taaganya ma yaqaan. Ha shiiqow, shiiqow, carruurtii waa saas, xoolii waa saas, geeri waa saas, xaalkayga ma naqaan, xaalkayga ma ogin, uu iska leeyahy. Markaasaa dhididka nin weyn oo siyaasiya, fiiri, nin weyn oo siyaasiya halkaas qabri siyaasadda nin baa ku xumaatay ka dawareeg. Markaasuu intaasu qabriga la gala, qabriga inta la dhiso haddo aa sanduuq weyn laga taagay, intaasu la gala. Markaasuu diifku waa daadaa, ilintu waa socotaa, waa ninka dhan madaxda diifku. Markaasu waa xaalka ma naqaan, waa iskuma aadan, ma naqaan meel nala ka gala, hadda waxaan hadlayna ma naqaan, xaqaagu waa naga diyaar, waxaagu waa diyaar, waxaan rabnaa arrintan inaad wax ka qabato, saadaadkiisu banaayo daadigaas banaa u leeyahay. Markaasuu soo baxa istaafkii bannaanka taagan diifkaas. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi, allow hana dulle, allow hana dulle, allow hana dulle, inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Marka cibaado rasmiya dadkaasu waxay caabudaan qubuuraha, cibaado rasmiya kuwaas halkaasay caabudaan. Wabidaalika tawxiidkaas uu amarallaahu Ilaahay amray jamiica annaasi dadka dhammaantood. Wa khalaqahum dadka Ilaah waa abuuray, lahaa cibaadadaas u abuuray, kamaa qaala tacaala sidii Ilaahayba yidhi: wamaa khalaqtu ljinna jinniga uma abuurin iyo walinsa insiga ilaa liyacbuduuna aniga inay caabudaan maahane wax kale uma abuurin. Wa macnaa yacbuduuni, yacbuduuni macnaheedu yuwaxiduuni, waa inay cibaadada ii kala yeelaan. Wa bidaalika tawxiidkaas ilaah keligiis in la caabudo uu amar allaahu Ilaahay amray jamiica annaasi dadka dhammaantood, dadkoo dhan Ilaahay wuxuu amray keligiis in la caabudo, keligiis in la caabudo. Qaala tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilahay wuxuu leeyahay rasuul sooma dirin nabiga suubanow hortaa, ilaa haddaan soo dirnay waxaan u waxyoonaynay axad cibaado xaq uluhu ma jiro aniga maahane, aniga i caabuda. Dadkoo dhan Ilaahay wuxuu amray keligiis in la caabudo, keligiis in la caabudo, dadkoo dhan saasuu amray. Wa bidaalika tawxiidkaas uu amarallaahu Ilaahay amray jamiica annaasi dadka dhammaantood. Wa khalaqahum dadka Ilaahay waa abuuray lahaa lilcibaadati, cibaadadaas uu abuurtay. Kamaa qaala tacaala sida ilahay yidhi tacala, ilah waa sarreeyaahe: wamaa khalaqtu ljinna jinka uma abuurin walinsa insigana uma abuurin ilaa liyacbuduun aniga inay caabudaan kaliya u abuurtay, aniga inay keliga i caabudaan u abuurin, wax kale uma abuurin. Wa macnaa yacbuduuni cibaadada loolama jeedo allana waa u tukaas qabrigana waa tuuga, maya, taas ma ansaxaydo, taas alla kuma abuurin. Cibaadana maba ahanba haddaadan Ilaahay u kali yeelin. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi: kullu cibaadatin fi lqur'aani fahiya tawxiid. Cibaado meeshay qur-aanka uga soo aroorto waxaa loola jeedaa tawxiid, waa ilaah cibaadada u kali yeela loola jeeda, sababtoo ah haddaadan kali yeelin wax qiimaa ilahay agtiisa kama leh. Marka wa macnaa yacbuduuni iyo aniga ii caabudaan macnaheedu waxay tahay yuwaxiduuni, inay cibaadada ii kali yeelaan. Walidaa saas daraaddeed xadiidka Cabdullahi ibni Cabbaas nabiga markuu Mucaad ibnu Jabal Yaman u diray, fiiri xadiidkaas maxaa ku jiray? Falyakun awala maa tadcum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Wa fii riwaayatin Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi cibaadatullah. Waxa ugu horreeyaad ugu yeerta ha noqoto cibaadada Alle. Wa fii riwaayatin falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yuwaxidullah. Kawar waxa ugu horreeyaad u yeerta ha noqdeen ilaa an yuwaxidullah, inay Alla kala yeelaan. Mar maxaa la yidhi? Cibaadatullah. Mar maxaa la yidhi? Ilaa an yuwaxidullah. Marka cibaadada Ilaah la caabuday qiimaha leh waa midda loo kala yeelo. Aayaddan maxaan ku ogaanay? Jinni iyo insi maxaa loogu abuuray? Maxaa lagu abuuray? Inay isaga keligiis caabudaan. Toddobada samo iyo toddobada dhul maxaa loo abuuray? In Ilaahay lagu oqoonsado. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat wa min alardi milahunna yatanazalu alamru baynahunna. Maxaa loo abuuray? Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilman. Inaad ogaataan ood cilmi u yeelataan wax walba Ilaah inuu awoodo, wax walbana cilmi ku koobay. Ilaahay in lagu bartaa loo abuuray oo lagu caabudo, soo maaha? Laakiin khuraafiyiinta fiiri, waxay leeyihiin xadiisaba u samaysteen jeebkooda oo been abuur, nabi ma dhihin, saxaabadu weligood ma maqan, ayagaa samaystay. Markaase waxay yidhaahdeen nabiga wuxuu yidhi, Allaaba hadlayba, Allah wuxuu yidhi lowlaaka lamaa khuliqat ilaflaak. Muxamedow, adiga haddaadan jiri lahayn falagyaalkaba lama abuureen, qoraxda iyo dayaxa, habeenka iyo maalinka, cirka iyo dhulka, waxaas caalamka wareegaya, adiga haddaadan jiri lahayn lamaba abuureen. Waa mawduuc been abuur wey, maaha xadiis daciif caadi, daciif xataa maaha la leeyahy, waa ka daran yahay daciifka, waa been abuur, iftiraaw. Mulla Caliqaari wuxuu yidhi tadkiratu mawduucaadka, qaala Alcasqalaaniyu mawduuc. Sakhaawi wuxuu ku leeyahay fi lmaqaasid alxasana mawduuc wey.